Barnaamijkeenan waxaynu ku eegeynaa suuqii weynaa ee Waaheen ee ku yaalay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo dhowaan halkaasi ku shufbeelay. Haddaba waxaa laga dareemayaa suuqaasi Waaheen ee gubtay in uu halkaasi ay ku shufbeeshay hanti aad u badan, islamarkaasina ay dad badani halkaasi ku waayeen hantidoodii. Haddaba kadib gubashadii suuqa Waaheen, waxaa Hargeysa ku soo badanaya degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa in laga arkayo suuqyo kala gedisan oo degmooyinkaasi ee ku baahaya, sababtuna ay tahay maadaama suuqii weynaa ee Waaheen ee Hargeysa halbowlaha u ahaa uu dhowaan halkaasi ku gubtay. Waa kuwan suuqaqa cusub ee ka bilaabmay xaafadaha magaalada Hargeysa. Halkani waa dhismo ku yaala xaafadda Calaamadaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Moolkan oo la yidhaahdo Bidhaan ayaa waxaa ugu deeqay mulkiilayaashii lahaa dhismahaasi.
Ka yimid suuqa Waaheen, meheradihii gubtay baan ahayn. Hadda halkan baan soo degnay. Marka dadkii adigu way noo yimaadaan, maasha Allah, alxamdulilah, aad buu walaahi suuqaygu fiican yahay. Tallaa xaafadda la yidhaha Calaamadda, gaar ahaan waxay u leedahay Star, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Bidhaan. Marka macmiishii waxaan leeyahay halkan baan deganahay, halkan noogu yimaadaa. Badhna way noo yimaadeen, inta kalena waan rajaynayna noo yimaadaan, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiyoonis Xirsi oo ah bacadlayaashii suuqa Waaheen meheradu kaga gubtay, una soo guuray Bidhaan Mall, Calaamadda, iska soo horjeedka Star Branch 1. Halkaasaan soo degnay oo fooqan ilmo Bidhaan nagu siiyeen si tabarrucaada inaan ugu shaqayno muddada Ramadaanka. Ilaahay baanay mahad ugu sugnaatay, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nala qaybsadeen halkan markaad eegto siday noo soo dejiyeen iyo sida sharaftale noo siiyeen. Waxay nala qaybsadeen dhibaatadii ka dhacday halkaa suuqa Waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ugu mahadnaqaynaa. Macmiishayadii iyo dadkii suuqa Waaheen wax naga iibsan jiray waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa noogu yimaadaan oo nagaga warhayaan. Meheradihii waanu keennay, dharkii waanu keennay, kabihii waanu keennay, wax kasta ilaa shiidkii ilaa xijaabadii, wax kasta waa laga helayaa. Waxaan olma jiro. Waa dee mool weyn oo ballaaran, isagoo qabya aana inta qabyadii naloo joojiyay annagu iminkaanu ku shaqaynayno. Insha Allah waan rajaynaa marka la dhammaystirana inaanu sii deganaano oo dee waddankii wuu iska xayiray oo wuu sii xidhayayba imanka haddii alla laydhaa. Markaa waxaanu leenahay halkaa nagaga warhaya, si wanaagsan baan dadkan xaafaddu noola shaqeeyeen.
Alxamdulilah, marka hore halkan iyo halkaaba arsaaqadeedii baanu ku qaadaynaa, dee habeenna kuma qaadno. Halkan laba siyoodba suuq weyn ugu dhaantaayo, hawana way leedahay, dadkii wax naga iibsan jiray iyo inka badaniba way noo timaadaa. Dee calafkaygana waanu ka qaadaynaa, suuqii baana gudub ugu noqdaysma lihin. Waxa ugu badan waa dhar iyo kabo. Dee kolba cid baa soo degaysa. Markii hore saddex meheradood oo qudhaata, labadaa sii jeeda iyo aniga iyo kaa, afartaa meheradood baanu ku bilownay. Iminkana suuqu waa kaa buuxa.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wax walba keena. Horena Ilaahay baa ummaddiisa ku siiyey, haddana Ilaahay baa siin karaa. Marka waxaan ahaa kolley ganacsatadii suuqa Waaheen dawaarka iyo shiidkii waxaa ku samayn jiray.
Geesta kale, suuqaasi Waaheen ee gubtay waxaa jirta dad badan oo ka faa'iidaysanaya ganacsigaasi, islamarkaasina ganacsi cusub abuuray. Waa kan wiilkan oo ka hadlaya ganacsigiisa cusub.
Jaanis ganacsi oo in bacadlayaasha suuqa Waaheen ay halkan soo guureen ama xaafadan samaysatay suuq u gaar oo markii kolley dee masiibadii dhacday sababtay ayaan lagu kaliftay annagoo inaan annaguna abuurano ganacsi noo gaaro, deetana aanu ka faa'iidaysano, kadib saasaan ku karaysnay.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaa halkaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii aanu idinku soo gudbinaynay suuqi Waaheen ee gubtay. Daawadayaal, halkaad kala socoteena waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Bino Bursade Bino Live. Waxaa warbixintaasi idinla socodsiinayay anigoo Cabdisamed Atan, iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, fi amaanillah.